Wasiirada cusub, wasiir ku-xigeenkii, saaxiibkay, agaasimaha guud rugta ganacsiga, maamul wanaagga, saaxiibaday Mixili iyo Axmed oo yaraantii moogtahay niman horta magaaladu naga soo horreeyo, tabcadu wuxuu yaqaanay sabaxado aan ka baqi jirnay, midna wuu iga weynaayo waan ka baqi jiray isna ma adiga sabaxaddaan ka baqi jiray. Shaqaale weynaha, martida sharafta le ee halkay joogta, saxaafadda, aada iyo aad baan marka hore idiin salaamaya. Halkani waa halkii 7 sano horteed aan kula wareegay xilka. Anugu markaa run ahaantii waxaan la wareegay nooc kale ahaydoo saddex meelood baan wax kula wareegay. Halka ganacsigii baan kula wareegay, xaggaana waxaan kula wareegay warshadihii, meel xaggaana dalxiiskii baan kula wareegay. Laakiinse alxamdulilah maanta way fududoo meel keliya hataad kula wareegeysiin. Wasaaradda ganacsigu run ahaantii waa halbowlaha dhaqaalaha dalka. Haddaad maqashaan wasaaradda maaliyaddu way ururisaa, laakiinse waxa weeyaan wasaaradda ganacsigu waxay maamushaa halka maalku waddanka ka soo gala, waa ganacsatada. Somaliland waxay leedahay ganacsato vibrant oo dadaal badan oo duruufo badani ku xeeran yihiin, oo haddana siday wax u maamulaan aan aada iyo aada moogtahay aan u jeclaystay. Waa jiraan moogtahay noonaa moogtahay monopolist iyo arrimo kale oo isku qabanaa way jiraane, laakiinse haddana dee waxa weeye waa naaska aan ku nool lahay. Marka haddaba iyaga in horey loo mariyo waa muhiim. Wasaaradduna taaba u yantahay ka shaqaynaysay. Waxa weeyaan dee mas-uuliyad baana saaray ku ammaanaan mayne. Markaan imiday laysanka soo qaadashadiisa maahayna shuruucdiisii baana jirin, sharciga xitaa laysankaana jirin, siyaasad waxaana jirin moogtahay xitaa ganacsi. Alxamdulilah keliday kuma guulaysteen, rag dhalinyara iyo gabdho aad iyo aad aanu ammaanayo iyo aada iila shaqeeyey. Sida la sheegay iska dhaas Washington baa maanta laga qaataa laysanka. Waxaan fortunate ahay oon aada ii dabqay qofka Ceerigaabo ka yimid ee la shuruudahaagii ma dhan noqo, haddana shuruudaha soo dhamey, haddana halkii ka noqday dhowr bilood bay ku qaadan jirtay. Maantana dee annaga noo baani halkaas computer iska bari garaystaa. Waxaa weeye taas waanu ku dadaalnay. Anuu leadershipkaan lahaa, laakiinse waxaa ila shaqeeyey dad very important ah. Shaqaalahaygu wuu wada dadaalayey, laakiinse dee waxaad iyo jeer haddana meel markaad joogto haddii wuxuu yidhi moogtahay dadka ma bedelin, qaar badan baa bedelay, laakiinse waxa weeyaan qaar baana bedelin, sababaan u bedeli waayo. Waxa weeyaan rag iyo gabdha halka waxaa jooga aan la-aantood meel ba la gaadheen. Inaan dee qaar soo kiciyo ma rabo, laakiinse dee waa xaq bay u leeyihiin runtii. Aawo Hibaaq waa mashiin, mashiin weeyaan, sabir badan. Faadimo had iyo jeer waxaa sidii loo samaynaya moogtahay shuruucda iyo igu barashargaray jirtay, iminka horey nooga wad, dib u fadhiiso. Ibraahim Dhega Weyne waa caaqil, waa caaqil. Hase ahaatee waxa weeyaan mashiinka systemkaasi ku shaqeeyey waa isaga. Laakiinse waxaan leeyahay anigu waan kuu dul joogteynaye, gudbi cilmiga. Barkhad 2016kii maanta oo kale 2 cisho dabeed yaan magacaabay. Banaanikaan u magacaabay, laakiinse duruufo kalaa dhacay. Waxaan samaynaa kula jiraa moogtahay dowladda Etoobiya sidii moogtahay trade policygii iyo transitkii iyo trade agreementkii iyo howlahaasoo ku dhan wax looga qaban lahaa. Waa mashiinka Somaliland xitaa markii Adiis la tegey isagu liid garaynayay. Taasna waxaa keentay raggii mar Lala appoint gareeyey dhammaantood wasiirka cusub baa bedelay. Cilmigii ay kororsan lahayn halkaas kul mid ku dhammaanayay. Sababtaas accumulated knowledge ayaa waxaa keentay inuu isagu lead gareeyo tiimkii. Waxaa jooga Xaaji Mixile oo Mixile dee saxiibaan ahaane xaggani Somaliland marka la eego waa dee isku reerman yihiin. Keligii baan ayaa moogtahay iyo garyaqaan waxaan ku daayey kuwa de waxaa odhanayaan de annaku annakiiba joogna waad leedihiin moogtahay yay waa moogtahay. Laakiinse waxa weeyaan de oqoon iyo cilmi Somaliland ku dhan baa wada taqaanee, nin cusubna maahayn, waa la taliyahayga Awe Axmed waa ku dambeeyey moogtahay, laakiinse waa dadaal badanya xagga ganacsiga. Agaasi waa ganacsiga. Rag badan oo kale oo moogtahay iyagu moogtahay nafaantoodu ila waxaan taataabanayaa dadka lama qariyo. Comparison baa adduunyada iska jira, comparison iyo adduunyada jira. Marka waxa weeyaan rag badan iyo gabdho badan oo kale oo fiicanna way jiraan. Waa taa secretariyadeeda halkaasay joogaan. Maalmahan dhoweyd waa la guuray, lama yimaadaba shaqada. Kala wareegii wuxuu keenay in xafiiskaba la yimaado. Saddexdoodu had iyo jeer way fadhiyeen. Marka hadda intaa ku daayo shaqaalaha aad iyo aad booda baahsan iyaga nafaantoodu dee support cidle kama ay heleen haddii aanan mogtahay shaqaaluhu aana wada dadaalayn. Shaqaaluhu way ku ammaanan yihiin xaggayga xagga moogtahay so far. Idinkana mid baan idiin sheegaya, Faysal baa yala taabtee, haddii aad shaqada isku duuduubto discontent baa markiiba yimaada. Alxamdulilah, 7-daa sano mid iskama hor yimaad, waayo shaqada ani policy-gaan lehay, iyaguna shaqay fulintii ay leeyihiin. Markaad fulintii job description ugu samayso dee isku iman maysid, mar miman maysid. Iyaguna waxa weeye waxaa naga dhexeeya wada shaqaynta noocaasa in moogtahay la shaqada la moogtahay qofka la motivate garayo. Taasi wata wasaaraddu ganacsi iyo dalxiisba way tahay. Dalxiisku waa hanti weyn oo aan leenahay inaan baalan ka tilmaamay. Hantidaa weyn aan leenahay run ahaantii horta daayeer miyuu nooga jiraa imika halkan? Daayeer waa la yaqaanaaye. Laasgeel waxay ahayd xaraar daayeer, daayeerku galo. Daayeer waxaan ujeeda maad fahamteen, ma joogaan balbale daayeerku galo. Waxa waan qabanay, silig baanu ku soo wareejinay say u dhan tahay Laasgeel. Waxaan ku samaynay goobaha, waxaan ku xafidnay laas cara guur, dhagax guure, maxay maroodi bay ahayd, fool maroodi iyaan iyadana ku samaynay, biyo kulul baan ku samaynay, abasaan ku samaynay, Saylac baan ku samaynay. Laakiinse waxa weeyaan marka hore xoogaa deganaan ba waddanka jirtayoo xoogaa bajada heli jiray waddanku. Marka intii dambe dee waad ogtihiin waan sii wadi lahayna budget baanu weynay. Annaku imika waxaan develop, waxaan try garaynayna in aan protection u samayn, nabadgelyo taasi awala. Waayo waxa weeyaan sawirada ku yaalla Laasgeel ee 8, 7,000 ilaa 5,000 oo sano ah ee weli moogtahay sii jira iyo haddana meeshaas daayeerku geli jira. What do you expect inay sii noqdaan? Protectionkaas intii aan karayna baan samayn. Another thing waxaa jira waddankeenna waan ognahayoo dee ictiraaf ma lihin, safaarado badanna ma lihin. Waxaan tegnay Malaysia, waxay war waddankiina safaaradda halka kuma le, dalxiiskana dadkayguna yimaadiin bay jecel yihiin oo akhbaar badan baan ka maqalnay, mana iman karee, see loo iman baa lay.
Madaxweynahan la tashaday, waxaan idhi, maadaama taa ay taallo, dee innakaa baahina aan qabne, aan dadka dibadaha inooga imanaya, dalxiiska u imanaya, halka masalinta iyo Addis yimaadiin ay 2 cisho halkaa fiisa ka raadsanayaan inoo imanayaan, aan ka dhigno at the airport. Warqaddii anaa qoray, way haysaa mogta Hibaaq. Anaa qoray, madaxweynuhu wuu ogolaaday. Fiisaha wadamo yaryar la iska ilaaliye mooyaane, sida caalamka sidaad garanaysid, ilaa inankan baa la dhibi jiray Yurubiyanka, waxa weeye toos bay iman jiray. Sidii baa toos loogu yimaadaa airportkeena. Fiisaha waa at the airport. Waxaan u sameynaynay to encourage, maogtahay, dalxiiska inaan hore u marino. Way jirtaayo dalxiiskeenu dee inuu hore u maro way fiican tahay, laakiinse imkaaniyaad iyo wadamadii oo moogtahay aanan toos inoogu xidhnayn baa keentay. We have got asset keyr caadiya, hanti aanan la xisaabi karin oo waxaan leenahay moogta, laakiinse wana daryeel. Taasaa muhiima, daryeelka for future generations baa muhiima. Waxaa kaloo jira xagga ganacsiga. Ganacsigu waa kala labo: waa ninka tunka weyn, ninka tunka yar. Ganacsiguna had iyo jeer waxa ka bilaabmaa ganacsatada yaryar horey loo mariyo. Anigu waa horaan idhi, ganacsatada yaryar waxay la mid tahay ilmaha yare 15 jirka ka yar. Haddii la ilaalin waayo, la dhiqi waayo, haddii moogtahay laga shaqayn waayo, haddii wax loo qaban waayo, way dhimanayaan. Marka infancy-gay ku dhammaanayaanbaba. Annagu waxaan samaynay wasaaradda ganacsiga. In badan baan joognay waddanka, runaan isku sheegnay. Siyaasaddii ganacsatada yaryar baan samaynay. Waxaa imika jira oo aan rabnay inaad ka shaqaysiin implementationkii. Sidii already baanankii way jirteen small loans yaryar, laakiinse facilitation in loo sameeyo ganacsatada yaryar inay hesho maalgashi ay ku noolaato oo hadhowta ay ku noqoto ganacsi formal ah oo dowladdu ay ka hesho income. Markuu yar yahay dee bogta informalka businesska uu yahay, dee isagii baa rafanayaba. Marka in lagu dadaalo small businesseska, siyaasaddii waa u diyaar, waan diyaarina, way taallaa, laakiinse in laga shaqeeyo ganacsatada yaryar sidii loo develop garin lahaa. Waxa weeyaan, markaan imanay, haamaha shidaalka ee dowladdo keli hataa jiray, capacitygooguna waxay ahayd 43,000 oo meter cube. Just imagine, ayaad la dhiilgarayn inta gudaha yar weyn. Opportunityguna waxa weeyaan in Etoobiya wixii ka dambeeyaba aan la samayno ganacsi shidaal. Waayo Jabuuti waa congested now, demurrage badan baa jira, waa laynoo baahan yahay, laakiinse waxa weeyaan waa yar bureaucratic, moogtahay. Etoobiya shuruucdii ayaa moogtahay xoogaa daahsan oo waan taragalna. Xagga iyaga way ka dhan tahay, iyaga xaggoogaa yar bureaucratic-ga iyo dee waxan ay ku jiraan iminka. Iyo markay dhammaato halka fuel badan baa mari doona, income badan baa laga heli doonaa. Afar iyo 43,000 oo meter cube ahay, gacanta dowladdana kuma jirin, dee dad baa lagu wareejiyey. Marka waan soo celinay capacitygu imika iyada double baan ka dhignay tii dowladda. Laakiinse waxa weeyaan capacityga shidaalka ee maanta Somaliland yaalla today 43,000 buu ka booday, 366,500 oo meter cube wey reedigata inta. Taasina waxay fududaynaysaa tomorrow markaan heshiiska saxeexno. Dee waxa weyan caladuul waad meel reliable oo moog tahay shidaalkii lamaba trade garin karin. Dee marka hore 43,000 haamaha gaway weliba 57 ku jiraan baan yaan la trade garin lahay. We did this. Waxa weye waan manage garaynay. Shidaalku haddaba waxa ha yaraado, habka u soo degayna wuu yaraa. Bahal yaroo moog tahay, mid yaroo Dahabshiil leeyahayoo 7,000 oo markaba iska xajin karta, iyo tu yaroo dowladdu leedahayoo intaasoo kalea yaa jiray. Waxaa la sameeyey jetty oo amaa deked caalamiya Oo shidaalu ka soo dego oo toddoba, moogtahay, dhuumooda waaweyna oo nooc kasta ah. Waa kii diyaaradaha, waa kii heavy fuelkii, waa fuelkii dieselkii, waa jet, waa petroolkii, waa dib u dhoofin, boosterskii dib u dhoofinta waa ready. Marka the whole infrastructure waxa weeye, waxaan ku ammaanayaa dowladdiisa iyo bilowgii ay bilaabeen heshiisyadii, moogtahay, ay la galeen Imaaraadka ee noo fududeeyey in la sameeya. Maanta jideedku ay diyaar noqdaan, free zoneka uu diyaar yahay, portka uu diyaar yahay, seaportka uu diyaar yahay. Intaasoo ku dhan ma hana qaadeen haddaan facilitygaa kale la sameynay. Waxaa mahateen marka waxaasoo ku dhani Somaliland waa u diyaar. Fuelka marka aada gudahaaga laaqanayso, waxaa dhacday mar in bahal batrool xabaga la keenay oo gawaarida oo ku dhani ay fadhiisatay. Waxaa kaloo jiri jiray heavy fuel intoo la keenay ka warshadaha gawaarida lagu isticmaali jiray. Ageka waxa yaraanayay mashiinka, ageka waxa yaraanaya gaadhiga, age wax kasta, healthiga bini aadamkaa dhaawacmay. Waxaanu soo dejinay shuruuc in waxaa la keeni jiray 10,000 oo ppm, waa part, qayb. Marka malyuunkiibaba waxay ka ahayd sulfurtu 10,000, iminka 500 kama sarreyn karto. Waxaan galnay contracts dee dowladdu capacityga si loo kordhiyo haamaha shidaalka uma haysa cash go-ah markaaba oo lagu dhiso. Caalamka taasi ku shaqaysaa. Shirkad baan la galnay contract, way dhiseen, dowladduna rebayn boosterskii, moogtahay, shidaalka, moogtahay, gaariga xitaa marka la dhaaminayo dee saacaduu qaadan jiray. Iminka waxa weeyaan 8da saacadood 50 gaari baa baxaya. Marka safety system xitaa ma lahayni, gaari yaroo, moogtahay, biyaha dee lagu isticmaalo. Iminka waa automatic sensors bay leedahay. Marka horumarkaas ballaadhani wuu jiraa, duruufo badan dhexdooda annaga ku jira iyo waxaasoo ku dhanna dhacay shidaalka. Runtana waan idiin sheegayaa, waxaa odhan doona waxaan samaynay qolaan dhiil la garanay ilaalisa tayada. Sababtaan ula galnayna waxaa weeye dad saddex markab baan celino heavy fuel. Waxaasoo ku dhanna waxa keenay qoladeenna tayada. Waxaa la sii dayi jiray shidaalla badan oo wixii regulationkii aan galnay dibadda ka ah. Taasi waxay nagu keentay gudaheenna waan ku dayn lahay, marka ay noqotay soo dhawaatayna dibad la deal garayno. International company waa inuu jiraa reliable ah oo sidaa unbaa wax inagu mari karaa. Taana waan samaynay. Waxa weeyaan dadka qaar baa dacaado bijo shirkad Trafigura la yidhaha, kuma qof tu la yidhahda Adimara, waxay kaas iyay la galeen. War waxaan ula galnay oo waad la gelaysii weliba in aan investmentiga soo keenno waddanka. Shirkadda DP World waa la wada kacay waagii, laakiinse markaad aragto dariiqii, eed aragto seaportkii, eed aragto, mogta, free zonekii, eed portkii aragto, waxay noqotay ictiraafka koowaad ee waddankeennu helay. Shirkadaha kale keennay waa ictiraaf kale. Hana maqlina waxaanay baa contractaad la gasheen, kanaad la gasheen. Soo dhaweeye ciddii waddankeenna maalgashanayso, soo dhaweeye. Arrin yaroo markii dhaweyd inankii baa ka hadlaye, duruufahani wax yaro dhacay, dagaaladii wixii. Dowlad ahaan waxaa la ogolaaday not only Soomaalidoo keliya hata maaha, suuq waa open. Cidu maana jeclayn inta Somalilanderka wixii baa noogu yimid bay yidhahdeen, laakiinse waa la furay. Waayo waxa weeyaan waddankani shaqaaluu baahan yahay. 50 company hadday yimaadiin ajnabi oo ka shaqaysanayaan waddanka, shaqaalay abuurayaan. For that reason proposalka madaxweynehay ahayd waana la fuliyey. Waxaa keliya hatee ID cardka halkaad ka qaadanayso, isagu permanent residence ku qaadanaya laysanka. Taasi way furan tahay, adeer.
Waxaan leeyahay soo dhowaada. Maanta iyo maalintii xoogaa difference jira. Differenceka jira waxa weya dhalinyar capable oo dhisan oo abuuray weliba wax aan wadnoo ku dhan ka shaqeeyey ayaa maanta jooga. Dhalinyartaas way fara badan yihiin, in yaruma ka taataabtay. Binaadam kolley lama wada taaban kara de wan, laakiinse way it's motivation. Lama qariyo bini aadamka, waa la sheegaa. Waxaa laga qaar moogtahay intaan la hadalay waad wada improvement badan baad wada samayseen oo waxa weye jay. Midna waan idiin sheegaya, nin baa taabtee intaan soo gaadhsiinay haddaad ku ilaalisiin waa laydinka tegi. Adduunyada waxaa la yidhahdaa growth. Waxaan ku yidhi change is equal to growth. Haddaad change samayn weydo, halkan unbaad daxal kugu galaya. Adduunyadu way socotaa, change baa socda. Shirkadaha caalamka ku dhan competition dowladuhuna way ku jiraan. Waxa weeyaan inaku waxaan ahayn 183 countries. Waa maxaan ka ahayn? 170, 170. Iminka maybe we are 29 or something. Ya inaan ya intaa waddan baan ka horeyna, madaxweynaa yara liiti ya doing businesska weeyaan. Waxaa laynagu qiyaasi jiray one of the poorest ways of doing business ila halkan tahay. Iminkii haatan de we are not. Waxbaan dhayar qasiya haddii dadku ay garanayaan duruqa la soo marayo inta isagii watuu keenayaayo macaashal macaashkii soo samaysan. Annagu taa malihin. Hadduu qofku weygiisa garanayo macaashal macaashkii soo samaysto, half an hour baa loogu samaynaya. Here is one stop shop here, halkan dambe. Annagu waxaan ugu imanay xafiiskan iyo kaas xagga hoose. Waxaan ku daray dabaq sare, kaana waan dhisnay, kanina waan dhisnay dambe ee one stop shopka. Laakiinse waxaan ka dhisnay uun taankista nimankii baacmushtarigii iyo warshadlaydii ayaa kan inoo dhistay. Inta kale waxaan ka dhisnay miisaaniyadda dalkeena. Waxaa weeye waxaad kusii dari karaysiin ku dara. Ilaahay waddankana haynoo qaboojiyo. Inta waxaa qabanayna waa intii horey hayd. Intan iminka khalkhaleen isku wareeray inaku, annakuna waxba waan qaban kari weyne. Waxaa laga yaabaa sidii hore hadday tahay inaan daarta bedeli lahaa. Dee waan bedeli kari waaye, budgetba ma jiro. Is going somewhere else. Meeshuu tago waan garanaa. Dee waa dhibaatay inagu dhacday baa cunto dee. Waddankeennana aan dejino. Annagu maalintii dhaweyd waan tashanay, maalintii dhaweyd waan tashanay. Anugu waxaan ahaa, moogtahay, murashax 17kii waxba la iskuma hadlayn. Let us be practical. Waan tashanay. Let us not repeat baan nidhi. Yaan repeat garaynin, soo aragtid, rabshad yaan la samaynin. Dad suuqa yacyacay way jiraan. Wuu la hadlay halkaa intuu moogtahay tegeen halkaa iyagoo qayliya maalin dhawey yuu yidhi, waddankaa idinka muhiimsan, qayladiina joojiya, waddankaa idinka muhiimsana buu yidhi. Marka waxa weeyaan baasha competitionka waa la tartamaa. Baashana carruurtu markay isqabata lafaanteeda mid baa la legdaadii. Dee waxa weeyaan marka lagaa badiyo haddaad macangag noqoto waddankay ka go'anta. Ta annagu waxaan nidhi waa dee waa laynaga helay le haddaan macangag noqon, soo ma aragtid? Dee waxaan tara dhibaato waxaan samaynaynaa waxa weeyaan dee waddankaan dhaawacaynaa. Waddankana waxaan ku dhaawacnay, runtaan idiin sheegaya, I'm very sorry, qabyaalad baan ku dhaawacnay. I'm very sorry, aad baan uga xumaa. Laynaguma soo dhiiradeen haddii inaku aan isku duubannahay, inaku intaasoo ina diidan aan ognahay yaan haddana inaku isku waaranay. Markaan inaku isku waaranay waa layna tamcay. Taasay noo keentay in laynagu soo dhiirado. Iminkii haatan waxaan ku tali lahaa, war annaku markaan leenahay waan mabruuk, markaan nidhi we mean it, waana la shaqaynayna. Way anigu waxaan ahay dee hard luck mogtahay, yani waxaa la yidhi loser hay odhanayne, Waa dhacday hore, hard luck baa yaa la yidhahda. Marka waan idinla shaqaynaynaa, idin dhibi mayna sidiinii, waan idinla shaqaynaynaa, waxaan advice haynana waan idin siinaynaa. Laakiinse waxa weeyaan dee imika waxaaba jiraba labadii xisbiga kale waa wada muxaafide, annaga ma mucaarid ku hadhee, mucaarid qalafa noqon mayno, mucaarid qalafa noqon mayno. Laakiinse waddanka haddii in la liiciyo haddaan aragno, soo ma aragti, kuwaad adag baan noqonaynaa, kuwa adag yaan noqonaynaa. Laakiinse waxa weeye sida kale horumarka waddanka iyo wada shaqaynta ready baan nahay. We will never do the same. Runtaan kuu sheegay, annagu waxaan nahay dowlad 7 sano crisis ku noolay, laakiinse waan ka soo baxnay. We are strong guys. Innaka mid un baan miss garaynaynaa inaku Axmed dee xafladii laynoo qabanaya, beenta laynoo yar sheegayay, dhaaskii aan ka dhaasi jirnay. This what I miss nowadays. Aada iyo aad baan idiin soo dhaweynaynaa. Welcome, Cabdiraxmaan iyo Jawhar. Waxaan rajaynayaa inaad team work fiican oo waddanka u dana oo friction aan lahayn aad ku wada shaqaysiin, and take care of my kiddies. Yeah. Waa dadkaygi, waa dadka runtii. I'm very proud of them. Wallahi billahi, I'm very proud of them. Yeah, I'm very proud of you. Yeah. Marka waxa weeyaan way soo dhaweynayaa, aad iyo aad baan idinku faraxsannahay. Dhalinyar baa tihiin, annagu intaan soo abuuri karayna waan soo abuuray. Cabdirashiid waa nin dadka waddanka inuu dibadda kaga bartay, waxna uma malay, layma sheegin. Haddana waxa weeya professor caalamiya, runtaa idiin sheegaya. Ya, waa professor caalamiya. Waxaan Cabdirashiid labada hore waa sira duqduqaysaane, waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa sida waalidnimada aniga ixtiraamtay. Ya. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Internet awood badan, sugan oo marnaba go'in, aan kuu asteeyay xidhmooyin aad u baahneed. Soo feebarka guryaha, feebarka ganacsiga ood ka helayso Somaliland oo dhan, caasimada, gobolada, degmooyinka iyo magaalo kasta. Feebarka hawada C-band waxaad ka helaysaa dalka oo dhan. 4G awood badan oo kuula soconaya meel walba. Awood internet, qiimo macquula, xaddi kastoo aad u baahan tahay. Soo gasho ugu kaale. Madadaalo badan, xawaaro sare, isku halleyn leh. Waa sumada Soo Gasho.